Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay safarkeeni Denmark, aniga iyo Abubakar iyo Sheekh Alxambaliy, biidni illahi subxaana wa tacaala. Maanta shalaan nimid. Waxaan magaalada koowaad animaan waxay ahayd Odense. Xalay waa soo joognay, alxamdulilah, si wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Haddana waxaan kusii wajahannahay oo sheekhan hogaaminayo magaalada Kolding. Aad u jeedaan, uma jeedaan filaya, meesha xagga waaye Kolding. Sheekha waa asaa u jeedaan, Sheekh Xambali weligii koofiyuu qabay iyo caamad. Mar kasto video kasta YouTube ku jiro ama Facebook wuxuu qabaa un camaamad iyo koofi. Laakiin sheekh hadda sirtiisa weyn, maasha tacaala, waa lasoo qabtay.
Waadna ujeedaa inuu dhalinyar yahay.
Inuu dhalinyar yahay sheekha, maasha Allah tacaala. Qof kastoo koofi qaat kama dhigna inuu, maxaa la dhihi jiray, wax qarinayo. Waxay ka dhigan tahay laga yaabaa inuu sunno muujinayo, maasha Allah tacaala. Maasha Allah, sheekh Ilaah xifdiyo.
Aamiin.
Sheekha maanta wuxuu diyaar u yahay wasiya qalbigiisa ka soo baxday oo noloshiisa, yani waxyaalaha ugu wanaagsan uu ka faa'iiday ama noloshaba ay bartay, inuu wasiya ama kalaam dahab uu taariikhda insha Allahu tacaala maalin un qofka noloshiisa ay kaga dhigto. Waxay ku socotaa wasiyadan aniga Cumar Faaruq ah iyo Abubakar iyo dhammaan inta fiidiyogan insha Allahu tacaala si khaas ah ama daawada ama dadka u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waa wasiya alxayaat الشيخ عبد الله الحنبلي، ما شاء الله تعالى، إله حفظيه. شيخنا فليتفضل مشكورا مأجورا، ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اسكبل فيه ما شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaa farxad ii ah in aan labadayda wiil een Ilaahay dartii u jeclahay, labada xidig, labada haliyey ee dacwada xaggan tiknolojiyada iyo wasaa'il ijtimaaciga ee runtii qaybta weyn ka qaatay, in aan la kulmo, soo dhoweeyo, la safro, waxay ii tahay farxad weyn. Intaa kadib waxaan rabaa qofka markaad u timaaddo, inta badan qofka waxaa laga yaabaa inuu lacag ku siiyo, inuu guri fiican ku siiyo, inuu gaari fiican ku siiyo, qofka ku jecel.
جزاك الله.
Laakiin waxaan rabaa inaan wiilashayda maanta u dardaarmo kelimaad aad u kookooban oo aan isleeyahay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa min alqalbi ila alqalbi.
الله أكبر.
Ciddii hadda un dhegaysanaysana haddee khayrka Ilaahay baa qaybiye, arsaaqdana waa biyadi Illaahi tabaaraka wa tacaala, ha ka faa'iidaysato.
إن شاء الله.
Wasiyada koobaad, dardaaranka koobaad een wiilashayda u dardaarmayo waxaa weeye: yaa abnaa'ii, inta aad Ilaahay u jirto subxaana Allah subxaanahu wa tacaala ayaad liibaantana u jirtaa.
الله أكبر.
Inta hadba aad Ilaahay u dhowdahay ayaad liibaan iyo farxad fi dunya waalaakhira aad u jirtaa.
الله أكبر، صح، ما شاء الله.
Wasiyada labaad iyo dardaaranka labaad een u dardaarmayo wiilashayda waxaa weeye cilmi iyo aqoon waa inta ama aad Ilaahay ku garato qudradiisa iyo weynankiisa jalla jalaaluhu ama aad Ilaahay ku xusto subxaanahu wa tacaala.
الله أكبر.
Kaasaa cilmi la yidhahdaa. Waxaa kaloo dhan waa ciyaar. Cilmi waa hadba inta aad Ilaahay ku garato. Ku garato, ileen qofka markaa axadka markaad jeclaato, waad markaad taqaan baad jeclaanaysaa.
Si fiican, sax.
Qof aadan aqoonin mana caabudi kartid, mana jeclaan kartid.
Si fiican, sax.
Allahu tabaaraka wa tacaala hadda qof ma aha, laakiin barashadiisa waa cibaadada qaybta ugu muhiimsan weeye.
Jalla wacala. Allah.
Marka cilmiga oo dhan wuxuu ku soo urursanayaa hadba inta aad Ilaahay ku garato ama aad Ilaahay ku xusto.
معرفة العبد لربه، سمع شيخ.
Macrifatu alcabdi weeye iyo midka kuu faa'iideeya khashyada iyo Alla kacabsiga ee aad Ilaahay ku xusto.
لربه. الله. Waa labo, sheekh.
Wasiyada labaad ee aan saddexaad, cafwan, ee aan abnaa'ii u dardaarmayo waxaa weeye wiilashayda dhallinyarada ah, maa shaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda iyo jamaalka siiyey, maa sha Allah tabaaraka Allah, cuyuununa calaykumaa baarida.
عفوا.
Ilaahay indhaha dadka idinka sii maaragtay ishiisan idinku dhicin. Waxaa weeye wakhti aadan Ilaahay ku xusin, Ilaahayna ku caabudin, waa khasaaro, wuu kaa khasaaray wakhtiga isaga ah. Waxaan idiin dardaarmayaa wiilashaydiiyow alixsaanu ila alkhalqi. Intii hadda wasiyo, saddexdii wasiye hore waxay ahayd Ilaahay bay xiriir la lahayd.
Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa alixsaanu ila alkhalqi.
Allahu akbar.
Wa calaa ra'sihim, calaa ra'si alkhalqi waxaa weeye alabawaan.
Allahu akbar, sax.
Aabbiyo hooyo hadday nool yihiin, way nool yihiin hadda aabbihiin iyo hooyadiin, laakiin Nool iyo nolol iyo geeriba in loo axsaan falo labada waalid.
nool yihiin, alxamdulillah, sax. Sax, maasha Allah, sax.
Khalqiga Ilaahayna loo axsaan falo. Oo dadka masaakiinta loo naxariisto oo kan baadida ah loo nasteexeeyo oo midka jiran la booqdo, loo duceeyo oo midka xaqa ku taagan loo gargaaro lana taageero, labada iskhilaafsan dhexdooda islaax la dhigo. Alixsaanu ila alkhalqi waa idin dardaarmaya.
Sax, maasha Allah, Allah.
Waxaan idiin dardaarmayaa oo aan runtii ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuul buu idin siiyey, dad fara badan baa idin jecel, in aydan ka tegin adkaaru asabaaxi waalmasaa oo waaga markuu baryo carabkaada iyo qalbigaadaba waxa ugu horreeya ee uu ku hadaaqo uu noqdo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wardiga aydan ka tegin. Meelahan aynu joogno waad aragteen, muslimiinta dhib baa lagu hayaa. Qofka muslimiinta wax tarayana kaba sii daran. Marka inaad Qur-aanka akhrisaan, Qur-aanka haddaad akhriso, adiga iyo qof Ilaahay necab waad kala nabadgelaysaan. Aniga ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna xijaaban mastuura.
Allah, subxaan Allah.
Qur'aanka Ayaan idiin dardaarmayaa.
subxaan Allah.
Cala alaqal acmaashan farada badan eed qabanaysaan iyo howlahan badan ee runtii aan fahmi karo marka aad fiidiyoyada aad samaysaan, marka aan arkay in wakhti dheer la geliyey, haddana yaysan idinka mashquulinin raasimaalkiinna dhabta ah oo ah midka aakharo.
Allah, sax.
Oo cala alaqal jus Qur'aan ayuusan kaa tegin. Ka badan inaad akhrisaan baan filaya, laakiin waa dardaaran insha Allahu aniga iga yimid xaggayga.
Maasha Allah.
Iyo inaad adkaaru sabaaxi walmasaa aad ku dadaashaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhulkan waxaa ku nool awoodo kale oo qarsoon annaga aynan ogayn.
Allah.
Jin baa jira, shayaatiinu alinsi waljinni baa jirta, il baa jirta, sixir baa jira, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii diintaa jira. Waxaasoo dhan waxaad oga magangeli kartaa markaad Alla maciisato subxaanahu caza wajal oo aad Ilaahay tala saarato, isagana aad tidhaahdo "Allow i badbaadi, Allow i badbaadi", aad tidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi alsamaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq inaad tidhaahdo, allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya, allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya inaad tidhaahdid ood allata xasbiya Allah wa nicma alwakiil, mucawadataynka inaad akhrisid, ikhlaaska inaad akhrisid, aayatulkursiga inaad akhrisid, waa zaadkaada dhabta ah weeye. Allaha idin xifdiyo wiilashaydiyo, Allaha idin ilaaliyo, ikhlaas Allaha idinku irsaaqo subxaanahu caza wajal. Iyadana waxyaabahan raba inaan idin dardaarmay ka mid ah ikhlaaska, laakiin waa ku soo khatimaya wa khitaamuhu miskun.
Allah. كل جماعة نقلس ما شاء الله.
Ikhlaaska iyo daacadnimadana waxaa weeye waa camalka waxyaabaha lagu aqbalo weeye, camalka waxyaabaha lagu aqbalo weeye. Marka Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
جزاك الله خير الجزاء شيخ.
ما شاء الله، كانت وصية ما شاء الله تعالى aad iyo aad bay u wanaagsaneed. Kolay sidii sheekh uu sheegay hadalku ku bilaabay ayaa qalbiga aad iyo aad u taabtay. Qofka waqtigu ku jecel yahay ma ahan lacag maxaa la dhihi inuu ku siiyo. Sida sheekha uu sheegay, lacagtu way tegaysaa ama inuu ku ammaan ammaantana way tegi kartaa, maasha Allahu tacaala, laakiin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xiro waa shayga ama waxa ugu weyn qof hadiya uu kaga dhigo. Maanta yani waxaad maqlaysaa sheekhana, qofba wuxuu leeyahay waxbaan kuu hadiyeynaya, ama qof baa wuxuu leeyahay waan ku waaninaya, wuxuu leeyahay shaqeyso. Sax waa shaqada diinta ay ka mid tahay inuu Ilaah subxaana qof adduunku aysan hilmaamin, laakiin qofka in lagu waaniyo inuu Ilaah subxaana wa tacaala ku xirmo oo Ilaah subxaana usii dhowaada mahma uu yahay. Ilaah subxaana qur'aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiy Ittaqi illah.
Sax.
Subxaan Allah, min bacd yani subxaan Allah yani.
وأفضل هدية.
وأفضل هدية لأن النبي قال لي اتق الله، سبحان الله، يعني وأنت وصاحب التقوى، وأنت إله سبحان dhulka ku socotay qof ilaah ugu cabsi badan, aqoon badan, subxaan Allah. Laakiin ilahi wuxuu leeyahay haddana: يا أيها النبي اتق الله. سبحان الله، ما شاء الله تعالى، جزاكم الله خير الجزاء.
جزاك الله.
Wasiyada wanaagsan in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan anigaan kow ka ahay iyo Abubakar dhammaan, maasha Allah, daawadaybo inay noqoto wasiya naafica in sha Allahu tacaala. Kolay sheekha wuxuu dhahaa najmayne, ana najmi أو ani waxa waa kaamira ama soo fadhiista maanta. Waxa waaye sheekh asiga maasha tacaala maadaama yani uu asiga la socda takriiman lahu mugtahay aniga Facebook ma soo galo fi jawiyada Facebook ma arkaysa sheekh ma fahad yani sabir baa laga yaaba dhici kartaa Abubakar oo kale inuu geliyo ana ogeynin, laakiin maasha Allah tacaala yani Abubakar Facebook galo, ani ma galo Facebook, maasha Allah tacaala. Waxa waaye akoon xataa ma lihi khaas iyo aniga akoon Facebook khaas aan faaruq la dhahayo maba jirtaba sheekh.
ما شاء الله.
Ma jirtaba Facebook ani khaas iyo maasha Allah tacaala. WhatsApp waa laga yaaba waxyaalahaas kale, laakiin Facebook ani khaas iyo maba jirtaba.
Reer baadiya tahay.
Baadiya baadiya mi, laakiin waxay tahay taqaanaa waxa waaye khuyasadaas ka ahay, maasha Allah taala. Ani Facebook waxaa yahay wejigeyga yaa iyo waxaa yahay magaalada mataqaana markaan aado mataqaana dad inaan dhaqmo taasaa Facebook insha Allah tacaala.
ما شاء الله.
Baaraka Allah lakum, adaa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu insha Allah.